Sheekh Cumar Maxamed oo Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaano Abu Ayaan waxa uu ka mid ahaa amiirada la dagaalanka firqooyinka, waxaana uu hadda ka hor gacan yare u soo noqday Ibraahim Al Afqaan, waxaana uu idaacadda VOA uga warramay khilaafka bilowgiisa.
Khilaafka wuxuu bilowday Febraayo 2011-kii ayaa hogaankii Al-Shabaab ku qabsatay ina Godana inuu sharciga ala jebiyey, sida inuu dhiigga muslimiinta banaystay, xoolaha muslimiinta banaystay. Intaas kadib waxaa la sameeyey guddi culamo ah oo ay kamid ahaayeen Ibraahim Afqaan, Abu Mansuur Robow, Sheekh Fu'aad iyo rag kaleba. Markaas inuu Godane dhibkii taagnaa waxba kama qaban, culamadaasina way kala tageen oo way ka xanaageen. Kadibna waxaa la sameeyey maxkamad kala saarto ragga khilaafka u kala dhexeeya. Ragga maxkamadaas loo xil saarana waxaa kamid ahaa Zubayr Almuhaajir oo ahaa madaxa maxkamadaasi, iyo Xasan Yacquub, Axmed Gurey, Bilaal Suudani iyo Xayaakalah. Labada dhinac ayay dhegeysteen, waxayna baaritaan ku sameeyeen arrimaha la isku eedeeyey oo ah inuu Gadan inuu jebiyey sharcigii Allah. Maxkamadaasina waxaa loo siiyey awood xataa haddii ay ina Godane ay u arkaan inay xalka qaadi karaan iyo wixii ka hooseeyo. Intaas baa la isku raacay. Maxkamadii ina Godane waxay usoo bandhigtay in uu saxo qaladaadkii uu galay oo ilaa 10 ahay, waxayna siiyey 3 bilood gudahood in uu ku saxo, xukunkana iskaga dago. Run ahaantiina wuu diiday, isagoo marmarsiyo ka dhiganayo amiir baan ahay, waxaan doono ayaan sameynayaa oo waa ii banaan tahay.
Al-Shabaab waxay bilowday dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana adkaatay in hogaamiyaashoodu ay si toosa isku arkaan, gaar ahaan xubnaha doonayey in wax laga bedelo istaraatiijiyadda xarakada. Waxaa ku adkaatay inay toos ula xidhiiraan amiirkooda. Raggaasi qaarkood waxay bilaabeen inay qoraallo naqdinaya hoggaanka ku daabacaan baraha internetka ee jihaadiga ah ama inay ka hadlaan masaajidda. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka hadlay masaajid ku yaala Ceelasha Biyaha sannadkii 2011-ka.
Yani waa dhici kartaa qofku moogtahay inuu nusuusta si isaga u daliishado ama dadku si u daliishadaan, laakiin waaqiciga haddaysan saas noqonin waa ceeb waay. In marka la yidhaahdo waxa weeyaan aniga maahan cid kaloo jihaadi karta ma jirtana, waa waxa weeyaan iyaduna jid maaha.
Khilaafku waxa uu markii dambe gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Bishii Abril aynu soo dhaafnay waxaa iskuday dil ka badbaaday Abumansuur Al Amriiki oo ka mid ah hogaamiyaasha muhaajiriinta Al-Shabaab, oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee sida tooska u dhaliilay hogaamiyaha Al-Shabaab, kadib markii uu fariin soo dhigay barta internetka ee YouTube-ka. Iskudayga dilka Al Amriiki waxaa cambaariyey xubnihii kale ee iyaguna dhaliilsanaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Abu Ayaan ayaa ka warramay khilaafkaasi sida uu ku sii kordhay.
Khilaafkii siduu usoo socday, markii la arkay in ninkani uu ina Godane ahaa ou yahay nin dictator ah oo sida Xasan Bahrawas uu sheegayba oo manhajkii Makabili uu ku socdo oo tii islaamka uu ka leexday, oo sida Saylici uu sheegayba oo nin dictator ah oo kaligitali ah oo aan cidna la tashanayn oo wada tashina ogolayn. Marka raggii waxay bilaabeen sida Saylici iyo Sheekh Fu'aad iyo Zubeer Muhaajir inay hoos ugu tagaan oo keli keli ugu tagaan oo mid kasta u kala dhuunto ina Godana si uu ugu naseexeeyo oona u waaniyo si uu ugu soo laabto dariiqa xaqa ah sidii salafka samey jireen. Markuu intaas ay sameeyeen, waxaa u caddaatay in ninkani ay arkeen inuu waxba haba yaraatee waana qaadanaynin. Waxay bilaabeen in dadka muslimiinta ay u caddeeyaan. Waxaana bilaabay Zubayr Almuhaajir inuu ku istaago masaajidka oo Baraaba ku yaalo, kabacdina u sheego maalin Jimcaha khudbada gadaasheed u sheegay dadka muslimiinta ah in ina Godanay in wax la soxa uu diiday, in inxiraafaadkii iyo maxay sharci diidkii iyo sharcigii uu ku tumanayo oo kusii socdo. Kabacdii ayuu soo saaray markii ugu dambeysay bayaankaas oo ugu magac daray "Hada balaaqu linnaas", taas oo ahayd xukun iyo amar oo in madaxa iyo laga gooyo ama la dilo Zeylici iyo Burhaan iyo ragga lamid ah. "Hada balaaqu linnaas" wuxuu soo saaray adiga Shacbaan ama June, bishii June bilowgeeda.
Bishii Juun ee aynu soo dhaafnay 19-keedii waxaa ciidamada amniyaadka ee Al-Shabaab lagu daadiyey xaafadda Baqdaad ee magaalada Baraawe oo ay degganaayeen Ibraahim Xaaji Jaamac Al Afqaan iyo Macalin Burhaan iyo xubno kale.
Aselici oo gurigiisa kasoo baxayo ee noo soo socdo, markaasi ayaa waxaa loogu yimaday afarta dhinac. Marka waxaa lagu yidhi "Yaa munaafaq". Mar alle markuu soo jeestana xabadda ku bilaabatay. Intaasi dilkaasi u dhicin, waxa magaalada ina Godanay oo kusoo daatay ciidamo oo lagu magacaabay Fursaan Xisba. Ciidamadaasi ayuu diyaariyey. Wuxuu kaloo sameeyey mar alle markay xabadihii ku dhaceen Aselici, si aan dadka isweydiin xabadda maxay ahayd, wuxuu jaray hormuud bay xoog ku galeen.
Oo Baraawe iyo Nation, waxayna xoog ku damiyeen teleefanadii oo dhamaay. Kabacdina waxaa dhacday in ay qaateen, markay dileen kabacdina ay qaateen baabuur Rinaldo madowna ay ku riteen een la tageen. Markay ahayd shaqa dhexe habeenkiina ama 5 saac habeenimo camalna, waxaa loo galay guriga Macalin Burhaan bay galeen. Macalin Burhaan bay kala soo baxeen. Macalin Burhaan oo weliba xanuunsan oo faleebo ku suran tahay oo malaria iyo tifo u qabay waa la soo baxeen. Macalin Burhaanna ma u dagaalamin. Waxay markay gurigiis kasoo bixiyeen meesha la dhaho banaanka ay keeneen, way meesha ayay ku dileen isagana.
Isagoo ka hadlayey sababta dilka looga bilaabay Ibraahim Xaaji Jaamac Al Afqaan iyo Sheekh Cabdixamiid Xaashi Colhaye oo ku magac dheer Macalin Burhaan, waxa uu Abu Ayaan ku jawaabay.
Macalin Burhaan iyo Ibraahim Afqaan wuxuu u bartilmaamtay raggaasi inay ahaayeen rag culamo ah, caan ah, waxgarad ah. Labadaba waxay soo mareen amiirka sare ee shuurada ayay soo mareen. Niman maxay ahayd markaa xoog ogaal ah oo sirta ina Godano dhammaantiis hayo. Waxay go'aansadeen in ninkani ay ka hortagaan ee dadkan u caddeeyaan. Waxayna arkeen in ay tahay waajib ay ka saaran ninkan uu ka inxiraafay shareecada Ilaahayna diiday, kitaabkii lagu kala baxana diiday, manhajkii rasuulkana uu ka leexday ee manhaj kala samaystay. Waxay u arkeen inay waajib tahay inay u caddeeyaan dadka, xataa hadday nafsadooda ku bixayso. Waxayna sida Zelici iyo Zubayr Muhaajir markaa la hadalna waxay dhihi jireen loo hanjabo waan iidinaynaa camal ba, waxay dhihi jireen soo degdega.
Habeenkii ka dambeeyey dilka labadaasi xubnood, Ibraahim Xaaji Jaamac Al Afqaan iyo Sheekh Cabdixamiid Xaashi Colhaye, waxaa isku diyaarinayey inuu magaalada Baraawe ka baxsado Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn ugu fikirka dhowaa ragga la laayay. Sheekh Cumar Maxamed Abu Ayaan waxa uu ka warramay sidii uu Sheekh Xasan Daahir Aweys kaga soo baxsaday magaalada Baraawe.
Markii Ibraahim Afqaan la dilay Macalin Burhaan, rag badan ducaad ah la xirxiray, Sheekh Xasan Daahir Aweys Ilaahay xabsiga ha kasoo daaye iyo rag la socday oo na waxay ku isku qarinayeen magaalada Baraawe. Habeen bay go'aansadeen inay ka dhaqaajiyaan magaalada Baraawe. Doon bay kireysteen, kadibna magaaladii lug ugu baxeen. Doontaas ayayna kasoo raaceen jasiira korkeed. Markii la maraayo doontii way shidaal goosatay. Kabacdi shidaal bay doonteen, halkaasi shidaal bay kasii qaateen. Ilaa 4 maalmood ayay doonta kusii jireen, Xarardheere ayay ka degteen. Kabacdi Xasan Daahir Aweys ayay ogaadeen inuu doonta ku baxay. Waxay sameeyeen inay badii iyo xeebihii xaraaso ay ka qabtaan oo ciidan badan ay keenaan oo amniyaad badan ay kusoo fardhiyaan ayay bilaabeen, taasoo adeeg ka dhigtay in rag kaleeto oo rabay inay doomo kusoo baxo, aniga kamid ahay iyo rag ila socday iyo rag kaleeto oo inay jiraan laga yaabo, inay kabacdina ay noqotay inaan lug iyo lugteena caano maalno.
Waxa uu sheegay Abu Ayaan inuu isaga laftiisa ka soo goostay Baraawe dilka Ibraahim Afqaan kadib. Waxa uu ku tilmaamay wixii uu u qabtay Al-Shabaab inay noqotay hal bacaad lagu lisay, sida uu hadalka u dhigay. Abu Ayaan oo wax laga weydiiyey sida dilka ka dhex dhacay hoggaanka Al-Shabaab uu u saameeyey xarakada, waxa uu Abu Ayaan ku jawaabay.
Arrimahani Al-Shabaab oo keliya ma ay saameyn ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayay saameysay. Waxaan dhihi karaa marka ugu horeyso kalsooni la-aan inay ku badato, tan labaad kala cabsi, kala shaki, kala carar inay ku abuurtay dadkii israacsanaay, in rag aad u fara badan oo isugu jira muhaajiriin iyo ansaar ay iskaga carareen meelaha Shabaab ay ka taliyaan, in la xirxiray culamo, ducaad, waxgarad aad u tiro badan, maalin dhaweydna lagu xukumay xarigyo sanado ah, in laga quustay wax wanaag ah inuu ka imaanayo ina Godane ama Al-Shabaab. Aniga kama tirsani Al-Shabaab, kumana jiro Al-Shabaab, kamana aamiika Al-Shabaab, bal waxaan ka ahay bari, maadaama ay ka inxiraafeen manhajkii rasuulka, ay diideen in lagu kala baxo kitaabkii Ilaahay. Waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ragga hadda la socda ina Godane, ninkani diin idima hayo, aakhire idima hayo. Wuxuu dilay culimmadii, wuxuu ku dirayaa dhalinyarada yaryarka uu amraya inay dilaan culimmadii iyo dadkii muslimiinta ahaa. Wuu ka leexday dariiqii uu ku socday ee saxda ahayd, mar hore ayuuna ka leexday dariiqii ka leexday. Waxaan dhahi lahay ninka mar hadduu diintii idin hayn, aakhiradiina idinka haleynayo, waa inaa iskaga harabtaan kana bara qaadataan.
Isagoo dhinaca kale ka hadlayey awoodda amiirka xarakada Al-Shabaab halka ay haatan ku tiirsan tahay, waxa uu Abu Ayaan ku jawaabay.
Horta Shabaabku waxay gaareen isku filnaasho. Isku filnaashadaasina waxay ku gaareen dadka ayaa boobaan. Ina Godane wuxuu leeyahay nidaamyo kala duwan oo dadka hantidooda uu ku boobo. Markii laga reebo tii ahayd zakawaadka ummadda muslimiinta ka aruurinaya, wuxuu leeyahay noocyo badan oo Oo canshuuraad ah oo dadka uu ka qaadaa. Xataa qofkii markuu guri dhisanayo sida Baraawi meelahaasi aan ogay, waxaa laga qaadayaa ilaa $120 ayaa laga qaadaya inuu gurigiisa loo fasaxo, inuu warqad keeno gurigiisa dhisan karo. Beeraha sisinta kasoo baxaysa, tusaale ahaan haddaan kuu sheego, beerta sisinta kasoo baxda u tegayaan, waxay ka qaadanayaan zakada. Markii zakada laga qaada kabacdi, beerta kuwa u tegay ay soo iibsanayaan, jawaankii waxay kasoo qaadanayaan lacag gaaraysa 70,000 ama $4. Kabacdina markii la keeno oo la rabo in magaalada laga soo saaro, Xamar loo soo dhoofiyo, waxay ka qaadanayaan checkpointadooda ay ku xisaabinayaan. Jawaan kasta waxay ka qaadanayaan 100,000 shilin Soomaaliya ayuu ka qaataan jawaankii. Checkpointiga markuu soo marna wuxuu ka qaadanayaa lacag gaarayso, maxay ahayd, lacag badan ayuu ka qaadanaya gaarigaasi rarnay. Marka waa dad noocaasi u boowayo hantida muslimiinta. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay dhalinyaro oo yar yar ah oo maxay ahayd sida amniyaadka ah oo u ogolaan inuu la kulmaan dadka muslimiinta iyo culammada uma ogolo. Asaga oo keliya shiikh u ah, ajalooyinkiisa oo keliya bay dhegeysanayaan. Wax alla wuxuu sheego ayuu diin u arkaan. Kuwaas ayuu ku dhisan yahay oo asaga keliya ay ka amar qaataan. Wuxuu kaloo ku dhisan yahay iclaam xoog weyn, barabagandadiisa iyo afkaartiisa iyo beyntiisa meesha uu ku afuufo.
Abu Ayaan waxa uu dhaliilay sida dowladda Soomaaliya uga falcelisay khilaafka Al-Shabaab dhexdeeda ah, gaar ahaan kiiska Sheekh Xasan Daahir Aweys. 25-kii Juun ayaa maamulka Ximan iyo Xeeb waxay sheegeen inay Sheekh Xasan Daahir Aweys gacanta ku dhigeen. 29-kii bishii Juun ayaa Sheekh Xasan Daahir loo gacangeliyey dowladda Soomaaliya oo u taxaabtay xabsiga nabad sugidda ee magaalada Muqdisho. Abu Ayaan waxa uu sheegay in ragga la jooga Al-Shabaab balse diidan hoggaanka ay taasi dhabarjab ku noqotay oo ay ka baqayaan inay xabsi galaan ama loo dhiibo waddamo shisheeye haddii ay dowladda isku soo dhiibaan.
Inta ka carartamaana inta kale la joogto waxay u joogaan cabsi ee ka baqayaan haddii ay kasoo cararaan in maxay ahayd ama Maraykan la kaco ama dowladda Soomaaliya ee la kacdo, maadaama ay dowladda Soomaaliya ee dhahday ragga caanka ka ahay iyo ragga Maraykanka ay ama liiska argixisada ku jiray ama raggii muhaajiriinta ahay intaan ka ahayn waa cafinay, laakiin raggaasi ma cafineyno maadaama ay dowladda ay go'aansatay. Raggii cafis la-aanta dowladda dhankiisa ka ah waxay ku qasban yihiin marka inay Godano iyo dulmigiisa iyo diin la-aantiisa ay hoos joogaan ayagoo raali ku ahayn.
Abu Ayaan waxa uu sheegay in xidhitaanka Xasan Daahir Aweys ay caqabad ku noqotay isaga laftiisa oo aanu weli si buuxda isugu soo dhiibin dowladda Soomaaliya, sida uu VOA u sheegay.
Horta dowladda waxaan dhihi lahay waxay samaysay maadaama ay rabtay inay noqoto dowlad Soomaaliyeed, maadaama ay rabtay inay noqoto dowlad wadanka dhan saldanadeeda haysato ee maamusha xuduudaha wadanka oo dhan, maadaama ay rabtay in dowladda Soomaaliyeed in ay ka guuleysato maxay ahayd ragga la dagaalamayo intaasoo dhan, maadaama ay rabto, laakiin wadadii ay ku guuleysan lahayd ma ay samaynin. Looguma guuleysan karo dad kasto military iyo ahaan iyo noocaasi. Waxaa loo baahan yahay in waxay ahayd in ay ragga ay oo ina Godana bursanayo ama dili rabo ama xirxiranayo ooy rabin inay Godana la joogaan meelay aadaanan lahayn, inay dadkaas oo dhan muhaajiriin ha ahaadaan ama ansaar ha ahaadaan ama madax sare ha ahaadaan, intaba inay soo dhaweysa ayay ahayd, ay gacno furan kusoo dhaweyso, maadaama ay kasoo tegayaan inay Godanaha dagaalka ku hayo, qaraxyada iyo miinooyinka iyo shacabka dhexdooda iyo isgoysyada dhigayo, maadaama ay kasoo tegayaan waxay ahayd inay soo dhaweysato. Marka xariga Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaan dhahayaa dhabarjab weyn ayay ku tahay dowladda, dhabarjab weyn ayay ku tahay. Guul weynna waxay u tahay ina Godane, guul weynna waxay u tahay ina Godane. Wuxuu oo dhahayaa ina Godane ama signaalkuu bixinaya waxay tahay ama ila jooga ama xabsiga maxay ahayd waxaa gashaan dowladda iyo xabsiga Maraykanka ayaa gelaysaan, oo nin kastoo iga tago dhibaato iyo carar iyo inuu xabsi galo iyo cabsi ku noolaado, ama inay ila joogtaan weeyaan oo dhahaya wax alla waxaan sameeya inay igu adeecdaan qalad. Marka dowladda Xasan Daahir Aweys inay xabsiga ee kusii haysato, xabsigaas ay kusii haysato, waxay ku tahay dhabarjab weyn bay ku tahay ayaga, waxayna u tahay arrin ay ugu gargaarayaan ina Godana inaan laga soo tegin oo laga soo kala cararin. Sidaas ayay tahay ayaan malaynayaa, waana xaqiiqda, waa sidaas.